Dirislow, aad baan kuu salaamayaa. Caawaad ku yara jirtaa, saaxiib. Dee niyow, xeerka ragga kuma jirto horta markay habluhu arooska yihiin. Muuqaaladii dee berigii kaasiyada la iskaga duubi jiray iyo lama soo qaato, ma garanaysaaye. Talent bay leedahay, bal ama xabad kaloo bilaa talent oo bilaa qorshe ah raadi oo aynu waddada ku ridno. Aadna waan kuu salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaan ba. Aad iyo aad baa masdaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaah kasiko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawanaysa fiidiyogan, linkigiisa ma dhow iskaga tur. Saaxiibayaal, caawa waxaan doonayaa ninka Qamar Suugaani ahaa oo kabaha la dulmaray iyo buudka wax loo kala garan waayey, ninkii Dirisle ahaa. Anu waxa aan garan waayey ama maaragtay aan fahmi la ahay waxa ay tahay dadka caanka ah marka ay maaragtay isla ceeshaan, ay isku imaadeen, haddana ay kala tagaan, waay ay horta iskugu soo jawaabaan oo wax iskugu soo dirdiraan. Anu ma garanayo su-aashaas. Balse haddaba sheekada haddaan idinka horgeeyo saaxiibayaal, waxaa dhacday xalay miyaad mise habeen hore, adiga hadda waqtigaa daawanaysa habeen kasii horreysay, habeenkii kusii xigay ayaa waxaa dhacday Dirisle Cabdi inuu kasoo hadlay fiideo ku saabsan gabadha dhaqanka maxay
Eygani waa hurdaa lagu leeyahay, ma lagu soo kicinin. Eygaan meesha u fadhinaa, cid wax nugu qabatana ma laha.
Ey shal 8 saacaan imaane. Ey hadda gurigiis jiifaa la sugaa. Markii lasoo kicina macnaha waa la soo qabeenaa lagu dhahaa, quraacaa la siinaa, ilaa haddana waa sugoonaa.
Eeyga maana eeyga hana laga bedelo daanyeer mukulaal wax.
Ayaan kaaba. Sidaa awgeed saaxiibayaal, gabadhaasina waad ogtihiin, macnaha social media aad baad uga warqabtaan oo macnaha gabadhaasi maadaama dee aroos ay ku jirto, social media aad bay u haysataa, dadkuna aad bay uga hadlayaan. Dee dhaqan Soomaaliyeedna maaha gabadh aroos ku jirto masaakiin ah oo weliba haddee maaragtay qof dumar ah oo aroos ku jira inaad soo qaado fiidiyoyaal kuweeda ah oo weliba hore oo xilliga dimtroolaha iyo maxaan ku dhahdaa teleefanadii hore hore ii sheeg 2700 iyo maxaan ku dhahdaa caashaha iyo taleefanadii noocaas ahaa sawiraanta layskaga qaaday ee xilli hore ahaa in dee hadda lasoo qaato wax maaragtay wanaaga ama quruxa oo ay keenayso inaba ha yaraatee oo aan doqonnimo ka ahayn iyo jaahilnimo aan ka ahayn ma jirta xaqiiqda. Adiga haddii daawanaya, haddii aan walaasha oo caawa aroos ku jirta aan soo qaato sawiraan hore oo ay waa hore gashay oo weliba aad iyo aad u liita oo dee quality aan lahayn oo foolfool xun, haddii aad soo qaato waad ka xumaan lahayd, waan hubaa waad ka xumaan lahayd. Marka Qamar Suugaani buudka ayuu la dulmaaday gabadha wax laga sheegayna waa walaashii. Waxaan de waan taageersanaan u Qamar Suugaani, macnaha saa aan u fiiriyo wax macquul ah ayuu ka hadlay. Sababtuna waxay tahay adiga oo wax la'aan ah aan waxba haynin in aad ragga gabdhahooda wax ka sheegtaa ama annaga la dhaata ama ninkii qaba ha ahaadee, aad iyo aad bay akhlaaq darro u tahay, wax qurux badanna maaha. Adiga weliba haddana way kala tahay. Macnaha tusaale kale, anigoo kale haddaan qof wax ka sheego lama aqaano dee caan sayda mihi, balse adigu waxaa tahay dee nin weyn oo caano dadkoo dhan wada yaqaanaan baad haddana hadaad qof dumar ah oo masaakiin ah oo maaragtay dee qurbaha hadda weliba si maaragtay ku ah qariib ku ah, at the same time aroos ah oo masaakiin ah, inaad maaragtay midna idin sheego maanta macnaha qof quruxsan ma jiro social media ku jira. Dadka waxa qurxinaya oo keliya waxay tahay waa filterka iyo taleefanada iyo technologyga casriga ee soo baxay ee laisku qurxinayo. Marka dadka social media ku jira ee aad arkaysaan wada dhalaalaya, wada quruxda badan, no wax ka jira mala waxaas. Qof qurux badan ma jiro. Dadka sawiraantooda haddaad aragtaan, Dirisle Cabdigan hadda sidaa u hadlaya ee aad arkaysaan, waan hubaa waa laga yaabaa hadda inaad macnaha leedahay ninkan de waa adduun buu haystaa, uu dhalaalayaa, uu qurux badan yahay. Laakiin haddaad si life u aragto, waan hubaa inuu wax fool xun yahay, waan hubaa wax fool xun inuu yahay. Taa la isma weydiinaya, macnaha taa shaki kagama jiro, macnaha qofuu shaki kaga jiro ma jirto. Sidaa awgeed Qamar Suugaani laftirkiisa hadda arkaysaana dhalaalaya laleeyahay, macnaha wuu qurux badan yahay, si real orday u taga wuu fool xun yahay, taa la isma weydiinaya, macnaha waan hubaa wuu fool xun yahay. Saaxiibayaal, haddaan inta kaga soo gudubno fiidiyogan aad arkaysaan raggan, aad iyo aad baan uga xumaaday. Macnaha dadka Soomaaliyeed ee weli daacadda ah ee weli ay ku jirto dadnimadii iyo ummadnimadii Soomaaliyeed ay ku jirto waa dadkan aad arkaysaan. Dadkan waxay cunayaan dhididkooda, dantooda ayay u shaqaysanayaan, waxa ay ka fakarayaan mustaqbalkooda, waxay ka fakarayaan waa dadka keliya ee aan maaragtay gumaystihii aan weli bedelin bay ka mid yihiin. Sababtoo ah xilligii gumaysiga inagu maynan aqoonin bariis iyo baasta iyo waxaan hadda la cunayo maynan aqoonin, balse inagu waxaanu naqaanay cuntada wadaniga iyo caadiga iyo cadkiiyo caanahaas unbaa dhaqankeena Soomaaliga ahaa. Soomaalida marka waxaanu dhihi karnaa waa dadka keliya Ee dhaqankoodii la bedelay. Sababtuna waxay tahay waxaa favorite inoo ah burka iyo, ma garanaysaa, bariiska ayaa inoo iyo baastada ayaa favorite inoo ah oo aan cunnaa, iyo weliba canjeelada. Waa aan dheh burka. Waxyaabahaas waxaa ka mid yihiin waxyaabaha uu gumaysigii, xilligii gumaysigii uu waddanka keenay, dadka Soomaaliyeed maaragtay ee lagu maaragtay la baray ayay ka mid yihiin. Waana sababta ay dadkan aad arkaysaan xilliga dadka laynagu wixinay waxna layna barayay, dadkan waa lagu adeeganayay sida macnaha historyga ahaan, caadi ahaan historyga waa lagu adeeganayay. Waxa lagu adeeganayay beeraha ayaa lagu fali jiray, waana sababta ay ilaa maanta ugu fogan yihiin beeraha, maadaama uu ahaa dhaqankoodii hore beeraha iyo maaragtay cadka iyo caanaha iyo agricultureka. Up to now maanta waa shaqadooda, waana dadka keliya xagga cuntada ama maaragtay xagga dhaqanka beeraha iyo waxaas aan weli isbedelin ayay ka mid yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad ba saaxiibayaal daawashada ayaan kaaba. Sidaa awgeed saaxiibayaal, gabadhaasina waad ogtihiin, macnaha social media aad baad uga warqabtaan oo macnaha gabadhaasi maadaama dee aroos ay ku jirto, social media aad bay u haysataa, dadkuna aad bay uga hadlayaan. Dee dhaqan Soomaaliyeedna maaha gabadh aroos ku jirto masaakiin ah oo weliba haddee maaragtay qof dumar ah oo aroos ku jira inaad soo qaado fiidiyoyaal kuweeda ah oo weliba hore oo xilliga damtaroolaha iyo maxaan ku dhahdaa taleefanadii hore hore ii sheeg 2700 iyo maxaan ku dhahdaa caashaha iyo taleefanadii noocaas ahaa, sawiraanta layskaga qaaday ee xilli hore ahaa, in dee hadda lasoo qaato wax maaragtay wanaaga ama quruxa oo ay keenayso inaba ha yaraatee oo aan doqonnimo ka ahayn iyo jaahilnimo aan ka ahayn ma jirta xaqiiqda. Adiga haddii daawanaya, haddii aan walaasha oo caawa aroos ku jirta aan soo qaato sawiraan hore oo ay waa hore gashay oo weliba aad iyo aad u liita oo dee quality aan lahayn oo foolfool xun, haddii aad soo qaato waad ka xumaan lahayd, waan hubaa waad ka xumaan lahayd. Marka Qamar Suugaani buudka ayuu la dulmaaday gabadha wax laga sheegayna waa walaashii. Waxaan de waan taageersanaan u Qamar Suugaani, macnaha dad saa aan u fiiriyo wax macquul ah ayuu ka hadlay. Sababtuna waxay tahay adiga oo wax la'aan ah oo aan waxba haynin in aad ragga gabdhahooda wax ka sheegtaa ama annaga la dhaata ama ninkii qaba ha ahaadee, aad iyo aad bay akhlaaq darro u tahay, wax qurux badanna maaha. Adiga weliba haddana way kala tahay, macnaha tusaale kale anigoo kale haddaan qof wax ka sheego lama aqaano dee caan sayda mihi, balse adigu waxaa tahay dee nin weyn oo caan oo dadkoo dhan wada yaqaanaan baad haddana hadaad qof dumar ah oo masaakiin ah oo maaragtay dee qurbaha hadda weliba si maaragtay ku ah qariib ku ah, at the same time aroos ah oo masaakiin ah, inaad maaragtay midna idin sheego. Maanta macnaha qof quruxsan ma jiro social media ku jira. Dadka waxa qurxinaya oo keliya waxay tahay waa filterka iyo taleefanada iyo technologyga casriga ee soo baxay ee laisku qurxinayo. Marka dadka social media ku jira ee aad arkaysaan wada dhalaalaya, wada quruxda badan, no, wax ka jira mala waxaas. Qof qurux badan ma jiro. Dadka sawiraantooda haddaad aragtaan, Dirisla Cabdigan hadda sidaa u hadlaya ee aad arkaysaan, waan hubaa waa laga yaabaa hadda inaad macnaha leedahay ninkan de waa adduun buu haystaa, uu dhalaalaya, uu qurux badan yahay, laakiin haddaad si life u aragto waan hubaa inuu wax fool xun yahay, waan hubaa wax fool xun inuu yahay. Taa la isma weydiinaya, macnaha taa shaki kagama jiro, macnaha qof.